Marka meeshii Maroko ahayd baan rabnaa inaan ka soo ducaysano. Khayr baa ka dhacay baa la insha Allah.
Waxaa la dhahay gabdhaha Soomaaliyeed waa murugaysan yihiin sababtoo ah wiilashii Soomaaliyeed Marookay aaday.
80,000 ani ha ii sheegin, Morocco 2,500 waay bes.
Assalaamu calaykum Soomaaliyey. Caawa waxaan ku wajahnay dalka Morocco ee waxaan nahay 21 dhalinyaro ee Soomaaliyeed.
عليكم first.
Maanta waa maalinta oo luqadda.
Forever Living Products.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxabteeda qaaliga, waxaa idiin rajeynaa adinku caafimaad qaba maalintiin intaa muuqaalka si nabada aa ku daawo doontaan. Ugu horeyn updatekiin la soco, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la galay waa mahadsantiin. Waayahay, muuqaalkan isaga muuqaalkeen habeenimo waxaa ku fiirinaynaa xaaladda ka taagan social media, raggii Soomaalida oo dalka Morocco kusii qulqulayo, ayagoo doonaya halkaas inay ka guursadaan gabdhihii u dhashtay dalka Morocco oo guurkooda aada raqiis looga dhigay. Ani waa ogaa guurkan Soomaalida ee laleeyahay 500 oo garaamo dahab iga soo garbax, 100 garaamo dahaba. Gabadha markay kula hadasho tan ugu lacagta yaraa waxay ku leedahabo 100 garaamo dahaba ma igadaysa ama 300 oo garaam. Haddaba raggii Soomaalida waa tashteen. Marka gabdhihii Marookaanka ayaa waxaa la leeyahay arooska dhanba $2,000 kaaga baxayso, qaarkood $1,000 kaaga baxayso. Gabdhihii dhan waxaa laga dhigay raqiis dalka Morocco, yacni guurkoo la fududeeyo diinta xataa waa qabtaa. Raggii Soomaalida marka waxay ka baxayaan Maraykanka iyo Ingiriiska, wadamada Yurub sida Belgian oo kaleeto, Sweden oo kale. Qaar baa Maraykan ka baxayo, qaar baa Canada ka baxayo.
Marka meeshii Maroko ahayd baan rabnaa inaan ka soo ducaysano.
Haddaba xaaladda ma sahlno. Gabdhihii Soomaalidana waxay bilaabeen aflagaado iyo jafitaan ay jafayaan raggaasi. Haddaba wiilkani ayaa waxa uu leeyahay Morocco usii socdaa inaa soo guursadaan rabaa gabar Moroccan ah.
Marka meeshii Maroko ahayd baan rabnaa inaan ka soo ducaysano. Khayr baa ka dhacay baa la insha Allah. Guurkii bay fududeeyeen, $2,000 baa waxaa oo dhan ku dhamaysanay. Assalaamu calaykum Soomaaliyey. Caawa waxaan ku wajahnay dalka Morocco ee waxaan nahay 21 dhalinyaro ee Soomaaliyeed oo da'doodu u dhaxaysa 20 ilaa 40 jir. Marka meeshii Maroko ahayd baan rabnaa inaan ka soo ducaysano. Khayr baa ka dhacay baa la insha Allah. Guurkii bay fududeeyeen, $2,000 baa waxaa oo dhan ku dhamaysanaysaa. Marka ragga qaybna indhaindhayn bay u socotaa, qaybna waxooda haddayba rabaa inay soo dhammaystaan. Marka insha Allah halisku soo duceeyo, halisku soo duceeyo. Raggu waa safar insha Allah, ducadu waa xaggiinna.
Wuxuu leeyahay 21 kaloo Soomaali ah oo da-dooda u dhexeyso 21 sano ilaa iyo 40 sano ay la socoto, kheyr baa lasoo sheegay, gabdhihii Marookanka u soconaa. Yacni waa ogaa ani gabdhahan Soomaalida markay qaaliyeeyeen guurka. Fiiri, rag badan oo Soomaalida maanta waxaa jiraan inay guursadaan rabaan, laakiin xaaladda jiq ku ah. Gabadha Soomaalida markaa guursanaysa waxay ku leedahay hee, waxaa u baahanahay haddii ugu yartahay 100 gram, guurka hala fududeeyo. Gabdhihii Marookaanka waa ujeediin maanta oo maanta guurka waa fududay. Waxay ogaadeen in guurka oo qaali laga dhigo inuusan wax faa'iida haba yaraatee uusan lahayn. Gabadhan oo kamid a gabdhaha TikToka ayaa waxay aada uga carootay raggaasi, waxayna leedahay raggii Marooka aaday dhammaantoodba waa kuwa ugu foosha xun ragga Soomaalida.
Gabdho, su-aal baa idin weydiinayaa. Nimanka laleeyahay Marokay aadeen, hal ninoo nuura iga aragtay? Hal nin oo isleeda alla ilahay kan baa ugu indhahaaga ma saartay? Aniga no. Kulligood bidaarta halkaa bay taagan tahay, caloosha waa ka horeysaa. Aabbahay Xirsi Sheeqaal kulligood waa kooda waaweyn yihiin. Aabbahay baa baroon oo xoogaa bidaarna lahayn, caloolna lahayn. Ya teeda kale waxaad ma moodaa, waxaa lagu leeyahay nimankani Maraykan iyo Yurub ay ka tageen, waxaad ma moodaa baadiyaha Ceelbuur in laga keenaad moodaa si qaabkay u egyihiin. Haddaad aragto culeyskiina iyo qaabdaradiina haddaaba naga qaadeenba, alxamdulilah, ilaah baa mahaddaa iska leh. Qaabdaradiina haddaaba nagala hor tagteenba. Ya waxaa is leedahay ma homelesskee la isku soo aruuriyey oo Morocco laga riday aa is leedahay. Ya Allah idin amaansado. Kule anaga hana ceebeenina, magaca Soomaalida oo dhan aan madaxa idiin saaro. Walaalayaalo hana ceebeen, Cabdiqasaaro hana ceebeen. Kolley ba kolley waad soo noqon doontaaye. Intuu ka waran qofkaa 50 jirka ah brain washing lagu sameey? Fiiri, waa 10 jir caqligiisu. Inta aad Marokiyaan aad badan laheeday dadkaagii baa bal'anayaane. Gabar wanaagsan oo si free xataa lagugu siiyaad ba helaysaa, ooba si sumcad iyo sharaf ku dheehanta lagugu siiyaa ba helaysaa in adeertaada ah oo lacag saas aana kaaga bixin. Lacag badan waa quality ku xisaabtan. Gabadha Soomaalida qiimkeeda iyo qaayaheeda iyo wax loo dhigaana jira adduunka. Waxyaala halkaa soo saarta xataa qiimaheeda wax loo dhiga ma jirto. Marka waxaa kasoo dhaxasho waxba hanaga siin. Salaamaya Cabdiqasaaro.
Xaliimo, Xaliimooy, hubka hoos u dhig. Yacni ninkii Marooka aado oo tigid jarto isaga u taalaa, yacni jooskiisa waay.
Xaliimo, hadda adiga guurkii qaali ugu dhigtay, Faaraxa wuu tashan karaa. Marka inaa caay ka daba geysiin maaha, markay soo noqdaana inaa qaali guurka ugu dhigtiin maaha. Fiiri, raggii waa socdaan, raggii waa socdaan, boorsooyinkooda u xiran, Morocco ku wajahayiin. Muuqaalada midinka la dhigi karo dadkii ka hadla dhan, sida aabahan Soomaaliyeed oo leh raaliyo Morocco anuu heli karo gabar Soomaaliya maxaa ku falaa, intaasoo muuqaal, xitaa ninkii Abtiliibaan ahaa oo le Morocco u socdaa, waxaasoo muuqaal dhan waa idiin soo siideynayaa. Laakiin hal arrin ayaa raba inaan dhaho kahor intaa ka bixin. Guurka hala fududeeyo, wallaahi bee maaha. Gabadha Sacuudiyaanka ah ee Qureysheed markaa guursanaysid, wax xujo kugu mexerayso. Yacni waxay ku leedahay keliya meher yar, aroos yar iidhig qurux badan, familkeyga ka farxi. Marka la isku dardaro waxaasoo dhan $1000 ma noqonayaan. Laakiin anaga Soomaali haddaan nahna, jaahiliinaan nahna, oo waxaan aaminsannahay gabadhii aan laga bixin 500 oo garaam oo dahaba in la bahdile. Taas arooskaa ku dilmaayo, guurkaa ku dilmaayo, guurkaa ku yaraanayo. Taasna waxay sababaysaa in faksiga iyo weliba sinada inay badato, oo maanta ujeediin gabdhihii Marookaanka in loo kala cararayo. Marka guurka fududeeya insha Allah. Waxay la daawatiin muuqaaladii ugu qosolka badnaa, raggii ugu badnaa arrintaa ka hadlaayo, iyo weliba Abtiliibaan oo le Morocco ku wajahana. Ila daawada idinkan intaana muuqaal kadib waxaa kale leedahay qaybta ka baatiin way wanaagsan. Sida aragtaa ragga Soomaaliyeed ee u dhoofaa Morocco si ay gabdhihii Marookaanka ay u soo guursadaan.
Waxaa la dhahay gabdhaha Soomaaliyeed waa murugaysan yihiin sababtoo ah wiilashii Soomaaliyeed Marookay aaday. War gabdhow, xilligii murugada ma aha, xilligii farxadda waay. Yaa ikacay dhiigaa ikacay alaabtaas gishta, sababtoo ah wiilasha Marooka aadayay waa laba qaybood waay. Horta foolxuma family waxa Marooka aadaya ii ka u badan. Wiilasha Marooka aadaya wax rifrifan, wax wejiga sigisbaa kule, wax gabdhihii Soomaaliyeed ka gadmi waayo waay. Kow ka labaadna waxaa waaye baqiil family, jeeb dhagax dhan, yaa calooshiis la ciyaar, kii bahashi isku dhejinayay dhan Maroko ka aaday. Maxaa kuu soo haray marka? Baby cash, yaa kii lacagta haystay, yaa wiilashii lagu xaragoon karay, waxaasaa kuu soo haray. Marka faqiir iyo foolxumo family haddayba kaa tageen, gabdha wax laga murugooda miya? Waagii hore stressa idin haya, ilaa ragga muuqi iyo magta waa ka siman yihiin. Jahwareer dooqiya idinka lumi, laakiin hadda dooqii waa idin saxmay. Yaa alaabtan oo kale kusoo yaaca baby cash.
80,000 aniha ii sheegin. Morocco 2,500 waay bes. Aroos laga yaabay 2,500 bes. 2 sano usoo shaqeey naag Morocco 2,500. 16 days to go. Bye bye. 16 days to go Morocco.
Aniga gabar Marookaan ahaan doonaa raqiisa. Aniga waa baxay, waa baxay, bax, orod. Maxaa naga galoo nagu sheegay marka? Aniga shaqada aan ku leenahay ma noo sheegi kartaa? Waaba baxdee, ma iska aamustid? Waxaaga soo samaysatid. Gabdhaha jidka taagtaagan, orod soo guurso. Gabar Marookaan hoo raqiisahan doona, aniga waa baxay, iska baxa. Gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan aa ku diiday miya? Xaaladdaa jaqa ku noqota, xaaladdaa kugu adkaata miya? Waa qaraarta macnaha, orod iska baxa. Wallaahi gabar Soomaaliyeed gabar gaarto oo ku qiimaa oo ku sharafa oo ku kartiya oo ku naxariisa adduunka lagama soo helayo. Arki maysid, soo daal adiga, orda dunida soo arag. Maxaa noogu sheegay aniga? Maxaa naga galay? Waxaa rabta guurso, adaa iskale waxaaga, aniga shaqan ku bari. Aniga gabar Soomaali qaali waaye, lacag ka babixi karaa. Maraykankaa joogtaa, jeebka fur aryaa, furuqu dalcaal weyni, jeebka fur. Masaana yaa kugu qaadan kara adiga saan gabarta kugu aroos haday joogtaa, caloosha iska rid, is adkay. Waraa public figure tahay, waxaa taqaan guursaa la yidhi, waxaa taqaana dhalaane. Maanta waxaa lagaa rabaa gabdhaha Soomaaliyeed inaad adduunka u sheegto inay yihiin gabdhaha adduunka ugu quruxda badan, gabdhaha adduunka ugu qaalisan, kuwa ugu naxariista badanne. Maanta gabar Soomaaliyeed haddii ilma kuu dhasho oo aad furto, wallaahi bilaa iyadaa korsayso, iyadaa meel iska soo saarayso. Laakiin gabar ajaaniba ilma ka dhal ee isku dhaca waa qaadee, waa la tegi. Habarteed iyo aabaheed naag ay soo dayriyeen aa guurso rabtaahe, orod guurso. Xaa noogu sheegi anaga? Xaa naga galay? Shaqmaan ku leenahay. Aniga waa baxay, waa bax, bax, soco, xaa iga daya, iska tag.
Waa raaci labaad ama gruubkii labaad ee ka baxo Yurub, Kanada iyo Ingiriiska. 36 wiil oo dhalinyaro Soomaali ah ayaa maanta waxay ka baxeen Maraykanka, Kanada, Ingiriiska iyo Yurubta qaybaheeda kala duwan, kuwaas oo ku wajahan Morocco, rabaana halkaas inay ku guursadaan, halkaas oo lagu sheegay guri dhan afartiisa qol ah inay ku helayaan $100.
Bishii dhan adagoo si xorriyad leh u noolaanaysidna aad cunaysid $120, arooskoo dhanna ay kaaga baxayso 2,500. Gabdho yaryar oo maasha Allah ah. Okay, gabdhihii Soomaaliyeed, sister, haddii aad sugaysay 50 kilo muxuu ahaaye tole oo maaragtay dahaba, ama haddii aad sugaysay muxuu ahaaye tole in lagaa bixiyo 100 halaad oo geel ah, dadka waa soo tashteen, wiilashii waa soo tashteen. Marookaa la isku shugaya, Marookaa loo socdaa, dadaa diyaarada ku tegayaan, dadaa baabuur ku tegayaan, qaaraa doomo ku socda. Anima ku jiri, laakiin runoo kuu sheegaa, ani gabar Soomaalileed ku dhiman karaa, ma fahmi? Ani waa joogi karaa le gabar Soomaalileed dhimina maahane, too caraba habartaday ka tahay ma fiirina, saas ma u fiirina, haddii saan dhaha saas lenka dhaha xaggale uga jeesanaa. Laakiin wiilasha Soomaaliyeed 45% waa tashteen, dad tashtay oo muxuu ahayd halkaas iyo Morocco u wajahan waay. Gabdhihiina adinka Soomaalida, annaga hadda waa soo harnay 65 qof le niin soo hartay, 65% aa niin soo hartee. Qiimo dhimis sameeyano si u soo laqabtaan kuwaas kale, annagana u faa'iidaysano. Qiimo dhimis hala sameeyo asxaabay. Ya meeshaan Morocco la aadaya goode saadaqo, adna intaas ka joogtaa Morocco lama iska aadid walaalo.
Ma anigoo haysta Asma Maxamuud Cali Iidow Xasan Xuseen Kuusow Cadaan Maxamed Cumar Cusmaan, gabar Soomaali ah oo weliba Erer Samaala ah oo weliba Hawiyaah oo weliba Hiraaba oo weliba Mudulood Hiraaba oo weliba Abgaal Cusmaana oo weliba Harti Abgaala oo weliba Agoonyar Gaabana ah oo weliba reer Aadana oo weliba wabarka ah, asaa ay leedahay Marokana la aado. Waxaa iiga jiro ninkii aadaa usagay u taalaa, ninkii aadaayo qofaa ma aragta la aqoonin muxuu ahaa asalkeeda iyo firkeeda iyo faraceeda iyo abtiriskeeda. Eebaago war layskuma haayo. Ani waa ka tashada waxaas, mug horaa ka tashada, mug hore. Ninka howlo ku harta eesa u taalaa. Waxaa taqaanid guurso, waxaa taqaanid ha kuu dhalaane. Ani ma dhihin, horaa loo dhahay. Ninkii ajaran usagay u taalaa. Nabe nabe.
السلام عليكم first.
Maanta waa maalinta oo luqadda aan isbarayno waa iyada waxa waaye af Soomaaliyan baraa maanta ya. Waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
What did you see from the first? السلام عليكم.
Kulligiin waa salaamantiin adduunka meeshii walba aad ka joogtiin kulli, start from Somalia.
اللغات إن شاء الله.
Wax waalan baan kaa soo guursanay.
Women وحركة.
Wax waalan eh anaa soo guursaday.
Women. I'm not
Is me who go marriage crazy woman like you.
I'm not like you. أنا
Waa anigii dee. Waxa aanu maraynaa Heathrow Airport. Nolosha haddaadan ku raaxaysanin, iyadaa kugu raaxaysanaysa. Dadka meeshan saaxiibadaya halkan ku jira, war waa idinka siin doonaa Morocco. Waxaan idin dhihi lahaa isqorsheeya. Adduunka wax walba lama sugo. Adigoo heli kara in aad noloshaada ka adkaato oo waxa adiga aad rabto oo kuu cuntamayo aad samayso oo samaysato, waay aad u sugaysaa? Waxaan idin odhan lahaa waxaanan kuu cuntamin ha qaadanin. Meeshan way ka dartay, way urtay, way quruntay. Wax la arki karoo la qaadan karana maaha. So haddaad sugaysid adiga le waaye. Waxaan ku dhihi lahaa second opinion qaado, micnaha mar labaad qiimee. Waa qiimeyn labaad weeye. Second opinion waa qiimeyn labaad. Waxaad qiimeynaysaa waxa aad haysato oo ama waxa aad u malaysay inay soo socdaan oo marnaba ina imaanaynin, iyo waxa xaqiiqda ohoo jira. Okay? Dumarkeena Soomaaliyeed way fiican yihiin, Soomaalinimay ku fiican yihiin, laakiin ajnabiga iyaga kaaga daran. Gold digger weeye, waa dad uun lacag ka fikiraya, jacayl ma laha.
Waxyaabaha kaleetana waad garan kartaan. Intaas waxaa dheer sicirka qaaliga waa la soo koriyay leeyihiin. Yaa la soo koriyay? Waryaarnimo yahow, sow idinkuwa hooyo idinma dhalin? Miyaan naas laydin siinin? Miyaana laydinku soo tiiriy tacabeelin? Gabdhaha keliya baa la koriyaa, ragga lama koriyo. So waxaa lagu soo tiiri tacabeele iyaga keliya maaha. So waxaa lagu soo tiiri tacabeele ummadda kaleeto oo dhan baa lagu soo tiiri tacabeele. So marka ha qaadanin waxaanan kuu cuntamin, ha qaadanin wax aanan kuu cuntamin. Anugu ma qaba in dadka la iibsado. Meherku waa xaq diinta inoo sheegtay, laakiin inaad meher intaasoo dhan aad bixisid xaq ma aha. Absolutely xaq ma aha inaad meher intaas la eg aad bixisid. Madiyaa bixinaado. Inta kaleeto waa dhaqan xun waaye, waa in la suuliyaa. Dhaqanka xun waa in laga tagaa, waa in laga cararaa. Dhaqanku hadduu xun yahay, waa maxay dadaanan weligeed gabadhaan arkin, see tahay xataa dhihin, oo reerka qabiil qabiil iyo balaayo ka yimid ayaa lasoo fariisinayaa, sooriye la siinayaa? Waaye sabab maxaa dhacay? Ducada waxaa ugu fiican ducada marka aad free ku qaadato. Ducada haddaad qofkii lacag siiso waad ka iibsatay macnaheeda weeye. Haddaad diin taqaano dee waa saas. Ducada waad iibsatay, haddaad lacag siiso waad iibsatay, haddaad laaluushto waad iibsatay. So ducadaas waad iibsatay, adiguna midaad iibsatay noqonaysaa, iyaguna ajir ka heli maayaan. So marka adoo u jeedo duco walaaltinimo oo wanaagsan, waayo aad u bixinaysaa. Adduunku waa dheer yahay, adduunku waa fog yahay, adduunku waa kala dheer yahay. Xuural cayn baad helaysaa, cagaha kuu dhaqaysa, kaa dambaynaysa, kuu edabsan. Maaha inaad gumaysanaysid, no, laakiin ku ixtiraamaysa waxa aad tahay, ku taqaana waxa aad tahay baad helaysaa. Ma aha inan aad inta $80,000 iyo wax u dhowdhow ama 70,000 iyo 60 iyo waxaad ka bixisay oo aad iyada dhanba iibsatay, maalinta dambe aadan isku hubin inay ku tiraahdo berrito waa emotional oo horey waaba xal ma taqaanaa, waa ifur baa la yiri la leeyahay. Waxaan la yaabay marmarka qaarkood, body baskaygi baan haystaa. Waxaan la yaabay marmarka qaarkood, yani waxaa leeyahay gabadhan waa lagu soo tiiri tacabeelay, waa lasoo tababaray, waa saana saan. Tababarka lagu soo tiiri tacabeelay saanba hadduu yahay, hana dhaafto. That's it, absolutely that's it. Walaal, haddiiba tababarka la sheegayo oo lagu soo tiiri tacabeelay hadday intaas tahay, kolley aniga waan ka maarmaa, idinkana waxaan rajeynayaa ka maarmataa. Waxaan maqlaaya gabdho badan oo wiilasha ammaanaya iminka markaan anigu Maroor ka tegay oo hawshan aan faraha la galay, iyagoo wiilasha Soomaaliyeed ammaanaya. Waxaan kaleeto arkay hablo kaleeto dhahaya warkaalay aan heshiina, iska noqdo, kasoo noqda heshiis. Markaan adduunka indhaha u kala qaadnay, miyaa rabtaa inay ila heshiisid? War waxba kula heshiin maayo. Cirka soo taabo, geedka aad taqaano oo aad tegi kartid mirihiisa gooso. I don't care about it. Meeshaa rabtay aad, meeshaa rabtay aad. Wiilasha Soomaaliya waxaan siinaynaa indhaha kala fura. Adduunku ma aha Soomaaliya, Soomaaliyana adduunka ma aha. Dumar badan baa buuxa adduunka, meel kasta, meel kasta, meel kasta aad ka heli kartid. Don't be stupid. Hadday stupid kuu haystaan because wax walba waad yeeshay, inaad iibsataad yeeshay, in lagu adeegstaad yeeshay, in lagu abuusaad yeeshay, in carruurta lagaa qaataad yeeshay, inaad darbijiif noqotaad yeeshay, adoo guri leh oo gurigaaga kontraatka gurigaaga ku qoran baad bacda madow bannaanka lagu dhigay baad yeeshay. God damn it. Maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday inaad carruurtaada la joogto, iyada bannaanka u baxdo? Sharci dhigaaya ma jiro gabadhu inay guriga ku harto. Come on, indhaha kala qaad waryaa, saqajaannimadaas daa. Absolutely ma jiro. Guriga haddaad kontraadda adiga ku qoran tahay, adigaa ku qoran, adigaa deganaanaya. Non one qof kale kaa qaadan kartaa ma jirto, sharci kaa qaadi karaa ma jiro. Boliis baad sheegtay, hadday military yimaadaan kaagama qaadi karaan. See wey, ma laysku ciyaarayaa? Intaa haddaad garan weyday intaasoo sano, maxaad qalinka iyo buugga u waday? Ordoo is aas dee.
War Marooko keliya ma ahe, adduunka oo dhan baa furan, adduunka oo dhan baa furan. Raggu waa badan yihiin, maxaa la dhihi lahaa, dumarku waa badan yihiin baan dhihi lahaa, ragguna waa ka yar yihiin. Adduunka waxaa lagu leeyahay nin walba waxaa ku soo aadaysa sagaal dumara baa ku soo aadaysa nin walba. Ma jiro sabab aad u baryootanto. Ha aadin gold digger, ha aadin gabar lacag kaaga bilaabaysa, ha aadin oonan ku jeclayn. Lacagtay jeceshahay, berrina lacagtaas iyo ayuutada markay kaa weyso way ku tuuraysaa. You are nothing, walaalo, you are nothing. So intaas baan ku joojinayaa. Welcome to the new life. Nolosha cusub kusoo dhawow. Nolosha cusub waxay tahay inaad raadsatid meel ka fiican meeshan. War dhan kastay uga fiican tahay, iyo aamin, dhan kastay uga fiican tahay. So halkaasaan ku joojinayaa, gudahaan galaynaa, boarding. Bye bye.
Wallaahi billahi, gabar nool waaye oo sandheer oo cad, maasha Allah, oo haddana intaas waxaa kusii dheer xusmadda iyo diinta say u taqaano. Marmar baa isdhaaba aadaa, haddana waxaa isdhahaa cunugaadii iyo hadhow lacaynda. Horta anigu aan foolxumay ina aado ku qasbanay wiilal cadcada qurquruxsanaa ii dhalaan. Gabdhihii Soomaaliyeed, adinka jareertiina iska raaca. Raggii wakaas waa tageen. Raggan kulli waa rag soo arkay naagaha Soomaalida qiimahay joogaan. Waxaa naag Soomaaliya nin ka dhib badan male, nin naag Soomaaliya nin hayn kara maba lebo. Gaal iyo muslim wax hayn kara male. Marka aniga laftayda hal trial ay dhiman. I go home if I fail. Marocca iska xaadirinaya.
Ma la dhibantaa shaqo la'aan ama ma dhibsatay shaqada aad ka shaqaysa mushaarkeeda oo aada u liita? Haddaba kombaniga caalamiga ee Forever Living Products oo ah shirkadda afraad ee ugu weyn dalkaasi Maraykanka ayaa haddaba waxay ku haysaa fursad dahabi ah ee ka faa'iidaysa daawadow. Haddaba kombanigani fursadaha uu ku haya waxaa ka mid ah shaqo abuur. Sidoo kaleeto haddii xataa aad u baahanta tababar, waa diyaar oo kombanigu diyaar ayuu kuu leeyahay. Manajer Safiya Maxamed Dhuule ayaa diyaar kuula inay tababaro ku siiso. Sidoo kaleeto kombanigani waxaa ku guuleysan kartaa lacago, dalxiis iyo weliba hadiyado kale oo kombaniga kuu diyaariyey. Haddaba kombanigan waxa uu soo baxay 1978-kii oo laga joogo muddo 45 sano, waana kombani aad iyo aad u sareeya, waxaana uu iibiyaa productiska noocyadeeda kala duwan, qeybaha caafimaadka haddii ahaa lahayd iyo weliba qeybihii kaleeto u dhammaystiran yihiin. Haddaba kombanigani oo ah kombani dad badan ay ka aflaxeen, sidoo kaleeto kumanaan doolarna aad ku shaqay kartid. Faahfaahinta aa idiin sheegay in ka badanba saa u heshid, linkiga qaybta hoose kala xiriir oo daawadow iminka iska diiwaangeli. Safiya Maxamed Duule ayaa diyaar kuula ah inay ku caawiso.